Ciddii dhulka bixisay, gabadhii dhulka bixisay, iyaduna Maryan way dhimatay, Allah u naxariisto, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maanta intaasaa ka raacaysa.
Ilaahay baa u dooray. Horta xaafadani way ka nasiib badan tahay dadka meelaha degan cidlada ah. Ilaahay baa masaajidkan u dooro u keenay.
Ilaahay baa mahad leh, Ilahay iskuu keenay masaajidkan cusub iyo furitaankiisa. Ilaahsaan u mahadinaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa cidda inoo soo dhistay ee masaajidkan u howlgashay, hantida ku bixisay, injineerkii ka soo shaqeeyey, ee gabadha muxsinadda ee walaasheena ee gacanta ku haysay, Faadimo Jaamac. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waanu ducaynaynaa masaajidkaas quruxda badan le xaafadan loo dhisay. Waxaan markaa leenahay masaajidkan xaafaddani nasiibka u heshay inay ka faa'iidaysato oy masaajidkan soo camiraan, cibaado ku soo camiraan, tacliin ku soo camiraan, oy magaranaysaa ka faa'iidaystaan. Ciddaas soo dhistayna abaalmarinteeda iyo jasaa'igeeda waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ciddii dhulka bixisay, gabadhii dhulka bixisay, iyaduna Maryan way dhimatay, Allah u naxariisto, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maanta intaasaa ka raacaysa. Qof kasta oo muslima oo waxa weeyaan intuu nool yahay wax la baxa, waa u soconayaa sadaqadaasi inta uu magaranaysa marka uu dhinto. Iyagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro dhulkaasi. Waxa weeyaan masaajidkan gabadha dhistay waxaa la yidhaahdaa Umu Saalix, Umu Saalix baa la yidhaahdaa. Waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo iyadii awlaaddeedaba. Waxa kaloo ka soo qaaday oo gacanta ku haysay Faadimo Jaamac, iyadna waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha magaranaysaa cimrigeeda ha dheereeyo, Ilaahay magaranaysaa caafimaad ha siiyo. Magaranaysaa waanu ducaynaynaa labadoodaba, waanu ducaynaynaa. Ciddii kale ee wax ku darsatayna waanu ducaynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inagoo sooman bishii barakaysnay Ramadaan, maanta 16 ay tahay 1445, sugayna afurkii, inaynu joogno goob cibaado, furitaanka masjid. Masjidkan uu ku yaalla xaafad magaalada Hargeysa ee degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Xeedho. Waxaanu leenahay Alle subxaana wa tacaala ka dhigay masjid barakaysan oo ummadda muslimiinta marka ay ka faa'iidaystaan. Saan dareensanahay dhammaanteen, shareecadda islaamku waxay dhiirigelisay dhismaha masaajidada iyo hagaajintooda iyo daryeelkooga. Waxaa jira camiritaanka masaajidka waa laba qaybood. Tacmiirka koowaad waa tacmiirka dhismaha oo in la hagaajiyo oo dadku loogu talagalay ku cibaadaystaan. Tacmiirka labaadna waa ku cibaadaysiga, in lagu cibaadaysto oo lagu tukado oo diinta lagu barto. Oo haddii la yidhaahdo sideedu masaajidku waxa weeye waa xaruntii islaamka weeye. Nebiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Man bana lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna," aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Qofka masaajid dhisa, ilaah baa guri jannada uga dhisaa. Intii ka qayb qaadatay, hadday tahay dhulka iyo hadday tahay hantida kala gashatay iyo hadday intii u dhididaysay oo u taagnayd, waxaana Ilahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaa le jazaakum allahu khayran. Camal saalixa oo adduunyadana waxa idiin tara, aakhirana idin anfaca Ilahay idinka dhigo.
Galabta oo ah galab Ramadaan ah, afurkiisa oo dhow yahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallay xafladda furitaanka masaajidkan cusub ee laga dhisay xaafadda Xeedho ee Hargeysa. Masaajidkan oo runtii aan rajaynayno insha Allahu tacaala in xaafaddani ay ka faa'iidaysan doonto. Waxaanu marka hore u mahadnaqaynaa marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay, culimmada, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jasaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa ciddii soo dhistay waqafkan Ilaahay uu markaasi waafajiyey, waa u mahadnaqaynaa iyo ciddii ka soo shaqaysayba. Gabadhaa magaceeda la idhaha Musaalax, Ilaahay ha barakeeyo. Inantaa Faadimo Jaamacna Allah ha barakeeyo, iyaduna markaasi sababta lagu soo hagaajiyey noqotay. Injineerka iyo Xaaji Yuusufna waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan cid kasta oo wax ka geysatay Allah ha barakeeyo. Waxaanuun leenahay masaajid qofka dhisaa waa qof Akoonkiisii aakhiro wax ku darsaday, waa qof sadaqa jaariya ka tegey, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala khayr weyn uu waafajiyey, waa qof jannadii iibsaday. Janno ayaa looga dhisayaa markaasi, jannada dhexdeeda guri weyn baa looga dhisayaa. Man banaa lilaahi masjidan, qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay khayr baa Ilaahay waafajiyey. Dadkan iyo xaafaddana waxaa leeyahay ka faa'iidaysta, oo markaas cibaadadiisa iyo nadaafadiisaba waajib hadda idin saaran weeye. Allah idinku asturo. Mas-uuliyiinta masaajidka loo dhiibay waa u ducaynaynaa in xilka Alla ku asturo.
Dee waxay Soomaalidu ku ducaysataa, "Ilaahu ma dooran qaana noo door." Ilaahay baa u dooray. Horta xaafadani way ka nasiib badan tahay dadka meelaha degan cidlada ah. Ilaahay baa masaajidkan u dooro u keenay. Waxaa muhiima oo keliya uun in ay ku dadaalaan siday masaajidka u soo camiri lahaayeen, ay cibaadada u buuxin lahaayeen, masaajidka u soo camiri lahaayeen.
Marka runtii dee ducada iyo khayrkaas ay culammadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryeen Ilaahay dadkii masaajidka soo dhisay iyo kuwii sababta u ahaa iyo kuwii dhulka bixiyey, taas ayaa runtii aynu la wada qabnaa, aynu aamiin wada nidhi. Tii un baanaynu markaa ku celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Rabbi subxaanahu wa tacaala guri janno oo lagu farxo oo lagu baraaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu bedelo. Nasal Allaha subxaanahu wa tacaala an yataqabala hada alcamal alsaalix min aladiina qaamuu bih, sawaء aladiina badaluu alard والذين بنوا هذا البناء الجميل ودفعوا المال. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منهم وأن يجزيهم خير الجزاء وأن يبدلهم به بيتا في الجنة، كما جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلهم من الذين بنيت لهم بيوت في الجنة وتقبل منهم هذا العمل الصالح، وجعلهم الله سبحانه وتعالى من أهل الجنة وبعدهم به عن النار. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيهم خير الجزاء ويوفقهم للعمل الصالح ويطيل في عمرهم ويبارك فيهم وفي عبادتهم وفي أعمالهم وأولادهم وأموالهم. اللهم تقبل منهم يا رب العالمين واجزهم خير الجزاء وأحل البركة فيهم وفي كل ما يتعلق بهم يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والله أعلم.